Wayne Rooney sidee loo qaataa? Free miya? Goormee la keeni doonaa? Maxaase ka jira hadalkaas? Asxaab badan oo idinka mid ay soo weydiiseen, sidoo kale dad badan oo ka hadlaya waa arkay. Haddaba maxaa ka jiro in Wayne Rooney oo free la keeni doono? Qaabkeesa loo qaadan karaa? Ugu horreyn, haddii nagu tahay, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaar uguna faa'iidaystaan. Qof kamid ah asxaabtaadan u share garay. Intaas kadib, maxaa ka jira Wayne Rooney in si free lagu keeni doono gameka, qof walbana uu qaadan karo? Ugu horreyn, haddii dib u laabano, shirkadda Konami waxay si free nagu siisay Gerrard. Waa ogeedeen, Gerrard ayaa si free lagu qaatay. Haddii asxaabtaada aad la ciyaartid, Gerrard si free lagugu siiyey. Okay, sidaas oo kale macquul ma tahay in Rooney lagu soo xijiyo? Horta Rooney in la keenaa in kale intaanan ka hadlin, hadalkan qaabkoo ku imaayay? Rooney in laga hadlo qaabkoo ku imaayay? Haddaa idin fahansiiyo ama idin soo xasuusiyo, Wayne Rooney gameka ayaa qaab banner ahaan ama xayeysiin ahaan lagu soo saaray. Laakiin bannerkaas haddaad si fiican u fiirsatid, shirkadda kuma sheegayaan in Rooney si free lagu bixinayo. Ee shirkadda waxay halkaas ku sheegeen in Rooney uu si marti ahaan ugu soo qaybgeli doono xaflad ay qaban doonaan shirkadda. Dhanka website-ka haddii aad ka fiirino, waxaa arkaysaa in shirkadda ay qaban doonto xaflad, xafladdaas oo serieskeeda 30 guuradeeda la maraayo. Marka xafladdaas waxay ka dhici doontaa dhankaas iyo Thailand ama Hong Kong. Marka xafladdaas Hong Kong ama Thailand ka dhaceyso, waddanka Thailand ka dhaceyso, waxaa lagu martigeli doonaa ama si marti ahaana waxaa xafladaas ugu soo qaybgeli doono oo imaan doono ciyaaryahanka Wayne Rooney. Xafladaas ayuu si real life u imaan doonaa, meeshaas ayuu ka soo qaybgeli doonaa, caadi ayuu u imaan doonaa. Qof walba xafladaas yani kasoo qayb gasho oo imaado xafladaasna, Rooney si live ayuu arki doontaa. Marka hadalkan wuxuu ku imaaday maadaama shirkadda ay shaacisay in Wayne Rooney uu si guest ahaan ama marti ahaan ugu soo qaybgeli doono xafladaas. Dad badan marka waxaa jiray dhahay Rooney si free ayaa lagu bixin doonaa, maadaama xafladaas uu yimaado, xafladaas wixii ka dambeeya si free ayaa lagu bixi doonaa. Haddaba halkaas waxaa ka leeyahay, warkaas waa war shaki ku jiro, war la hubo ma ahan, war saxan ma ahan. Yani been waa ma ku dhihi kara shirkadda Konami, ayadaa go'aan kale waqtigaarta wax keeni kartaa, laakiin war cad oo si saxan loo hubiyo ma ahan. Maadaama shirkadda si official ay u shaacisay una sheegtay in Rooney iyo xafladaas kasoo qaybgeli doono, uu imaan doono, dadka qaar marka waxaa jiro filaayo maadaama Rooney markuu xafladda imaado kadib in ay uga mahad celiso Rooney imaatinka xafladaas u imaaday, sidaas darteed ay si free kaarkiisa ay ku bixiso. Waxaas waa waxay dadka filayaan. Marka filashadaas dadka ay filanayaan markii laga soo tago, Rooney in la keeno waa macquul, inaan la keeno waa macquul. Haddayba macquul noqoto in Rooney la keeno si free, maadaama xafladaas uu kasoo qayb gal darteed, qaabkee ku qaadan lahayd? Waxaa jirto isdiiwaangelin, registration. Registrationkaas qofka aan iska diiwaangelin ma qaadan doono, laakiin qofka iska diiwaangeliya Rooney oo qaadan doona haddii lacala la keeno. Haddii aan la keenin, abaalmarino ee shirkadda aysan shaacina jirto oo ay dhahday qof walbo isdiiwaangeliya abaalmarin ama rewards ayuu qaadan doonaa, laakiin qofkii aan isdiiwaangelin wax abaalmarina ma laha. Sidoo kale isdiiwaangelinta waqti ayay leedahay. Waqtigaas haddoo dhammaado kadib, qof isdiiwaangelin karta ma jirto. Haddaba qaabkee isku diiwaangelin kartaa si aad Rooney haddii lacag la keeno u qaadatid, haddii la keeni waayo waxyaabo kale la dhiibaan, wixii kale la dhiibaa aa qaadatid? Gameka ayaa soo galaysaa, qaybta Rooney kaaga soo muuqanaya ku dhufanaysaa. Kadib waxaa arki doontaa qaybta hoose to official website ama to registration website meel ay ku qoran tahay. Registrationkaas ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu keeni doonaa website-kooda Konami. Websitekaas meel waxaa jirta hoos loo wadaayo, kadibna calaamad lagu dhufanayo, kadibna aad gelinaysid emailkaaga iyo Konami ID-gaaga aad ku kacsanaysid, sida shaxda camal aad u kacsanaysid emailkaaga, Konami ID waxaas aad gelinaysid, passwordkaaga. Kadib markaa gelisid kadib oo ku ogolaado, kadib saas aad isku diiwaan gelinaysid. Isdiiwaangelintaas marka haddii si saxan aad isugu diiwaangelisid, waxaa macquul ah in la keeno Rooney free ama waxyaabo kale ay shirkadda dhiibeyso. Waxaasna waxaa macquul inaad qaadatid. Sidoo kale isdiiwaangelintaas keliya yani Rooney la qaadanaa bis ma loo sameynay. Isdiiwaangelintaas waxaa loo sameeyey qof walba xafladda imaan karo inuu si official websitekaas inuu iska diiwaangeliyo, kadib xafladda uu tago. Qofka aan imaan karinna ma imaan kari camal inuu dhaho oo si live u daawana uu dhaho. Isdiiwaangelin markaas diiwaangelinaysid. Marka alaabtan waxaa la dhahaa ku qabsi ku qadi maysid. Isdiiwaangeli, haddii wax lagu siino waa kaa dadka wax la siinaya ka mid noqonaysaa, haddii aan wax lagu siinin ewelba macnaha qof aan wax ku lahayd ma jiraan. Marka isdiiwaangeli, qaabkaas ku diiwaangeli. Haddii wax lagu siiyo waa kaa, waa qaadata, haddii aan lagu siina waa caadi, waa ka soconaysaa. Laakiin warka gunaanadkiis wuxuu yahay, shirkadda ayada maysan shaacinin in Rooney ay si free ku bixin doonto. Dadka ayaga ayaa iska qaatay maadaama ay fiiriyeen Rooney haddoo imaado waxaa macquul in shirkadda ugu mahad celiso, si free ah ku bixiso. Marka isdiiwaangelintaas ayadana muhiim waaye oo qof walba isdiiwaangeliyo waxaa macquula shirkadda inay abaalmarin siiso. Abaalmarintaas wax walba ka mid noqon karo, Rooney ka mid noqon karo. Marka isdiiwaangelintaasna iyousan ku dhaafin, isdiiwaangeli, waqtigan iyousan kaa dhammaanin. Rooney haddii la keeno, haddii wax kale la keeno, waa isla arki doonaa. Ugu dambeyn marka mar kale waxaa idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan haddii aad nagu soo tahay dhanka TikToka iyo dhanka YouTube-ka. Dhanka TikToka waxaa ku socnaa 30,000 oo subscribe, dhanka YouTube-kana waxaa ku socnaa 60,000 oo follow. Marka waa idinkaga mahad celin lahay haddii aad kusoo biirtaan. Anna muuqaalada waa idin soo badin lahay si aad wax badan uga faa'iidaystaan. Wax walbo xaqiiqada iyo wax walbo beentana ay idinkala saaro oo wax idin fahansiiyo. Marka muuqaalkeena maalintaas uu ka egyahay. Wax walbo aad jeceshaan aan muuqaalka soo sameeya, qaybta comment igu soo qor. Insha Allah anaa muuqaalka soo sameyn doono. Marka intaan muuqaalka muuqaalkiisii gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.